Ururay shan ninoo joogo Warsangeliyo lalii Adsabayo ay ku dhuumanayaan oo lalii waqooyi bari bay ka soo baxsadeen iyo Fiimo Quuji. Intaasuu ictiraaf ku ekaada. Yaa hadda dhegaysta, si wanaagsan dhegaysta. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, markay halkaa marayso, Soomaali baan la hadlayaa ama Isaaq baan la hadlayaa, markaynu beentaa isku maaweelinayno, inagu baangayaal iskula fadhino, ummaddii inala deganaydna sidaa aynu u soo haysanno, xaggee baa lagu socdaa? Yaa bal ii sheega. Taasina, ilmaade rayaalow, waa taa. Waxaynu kaloo arkaynay masaakiin yar oo baktiyaysa oo ay mudux daris ahaayeen inuu cagaf cagaf isla soo taagay. Ilmaade rayaal Soomaaliyey, maxaynu korandhakle ku eryanayna? Sow maata uu barakicinayey iyo dad masaakiinah iyo dad uu dagaalla ku oogayey may ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyay, intiiba ma wadaa kale iyo in ka sii xun weliba oo reerama doonaya inuu xidhib tiro. Kii ku dhashay ee ku dhalay ayaa cagafcagaf la mariyey. Waxaynu ogeyn ninkani markii uu ololayaasha ku jiray inuu islaan yaroo laxoox meel ku cunaysa uu ugu galay buul uu laxooxda la cuneeyey ee aynu lahayn ninkani nin ka nasabsan dadka kama wasuusayo. Islaan xaaba xambaarsanayd waa xasuusataan. Haddii dayriya habaaridin laayay dee, laakiinse waa meesheeda. Waa xasuusataanoo iyadoo meel la lugaynaysa xaabo oo intuu ka qabtay waxar yar u moosiya saxabiya ku waraabinaya abaarii dhacayay. Ninkii sidaa samaynayay meeyi? Mahawey ahayd? Mahawada saadkee la waayey bay ahayd? War miyaanay cajaa'ib hayn? Ninkii halkan waxaynu ku haynaa wixii uu ka sheekaynayey ee u laasilayay lahaa markuu dee baarlamaanka joogay, waa in la soo qabtaa, khiyaamo qaran buu sameeyey, waa caynkan iyo bal waxaan uu ku joogo. Heshiisyada la galo waa in shacabka loo sheegaa buu lahaa. Wax allaale waxay galeen iyo wuxuu laba jeeroo kootarabaan ku galay iyo maruu badheer u tegey Yuhuudda miyaanay ahayn? Cid allaale cid uu sheegay iyo waxaasayna siiyeen miyay jiraan? Waa mashruuc la soo qaatay oo bayskan la siinayo waxaynaan garanayn oo shaydaamaasi xuutiga looga weeraro. Waxa socdana sidaasunbaa loo daawanayayo. Dee wadaadkaysa waa kan Sacuudigu Yamanta ku bilaabay, waayo waxaa la doonayaa in Yamanta la baabi'iyo. Waa hagaag uu ninkani ku sheekaynayay. Marka Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkii waxaa ku sheekaynayay ee aad arkaysay iyo waxaan uu wadaa laba kaaf iyo kala dheeri soomaha, cirka iyo dhulku intay isu jireen. Wuxuu inagula hadlayey ama uu ku ololeynayey iyo waxaanuu wadaa, Ilaahay baan meel korandhakle ay qarso ahayn, waayo korandhakle dariskiisa xitay habara washuu cadaabayey oo waad arkayso dhul uu lahaa danta guudka waa kii ka raray ilaa 300 oo qoys oo meela iyo 150 qoys oo meela. Waxaasaynu eryanayn. Balkani muxuu wadaa? Masaakiin meel iska tuban buu yidhi, intaa qaatoo ka guura meesha, waayo andhargaroonnaan ka samaysanayaa, waa lay daba socdaa. Aadan Sunni bay la soo hadlay. Ya sheekadu way dheer tahay halkaa iyo halkaa. Ya ma garanaysaa? Taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Masaakiintii baa markaa hadashay oo dad baa u hadlaya. Marka waxaan idiin yara saarayaa bal nin leh sida loola hadlayo, ilay damiir ma laha mudux iyo dirkiisuye. Waa G+1.
Is ready to pair.
G+1 weeyaane, G+1.
Connected.
Waa G+1. Bal aynu eegna G+1 waxaanay waddo. Bal ila dhegeysta horta ninkan, bal ila dhegeysta.
Dhulbahante waxaan ku talinayaa.
Hantidan xaggay kaaga timid aad guryaha ku duminayso, barna korrayso? Waxa iyadana yaab leh qoyska ama qoysaska halkaa deganaa qayb ka mid ah in xubnihii oo carruuri ku jirta ilaa hadda ay jeelka ku jiraan, cidday ugu jiraanna ay yihiin madaxweynihii qaranka isagu ilaalin lahaa.
Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga isagoo xildhibaana, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye baarlamaana, wuxuu deganaa isagoo murashaxa, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye xisbiya. Shacabka Somaliland ee halkaa la degan dhibaato umay geysan, amnigiisay ilaaliyeen, waxba laga yaabaa inay u codeeyeen oy garab istaageen. Hantidan xaggay kaaga timid?
Hadda dhegayste, hantidani balwakaasaa sheega meesha iga timi ma jirto.
Guryaha ku dumid. Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga isagoo xildhibaana, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye baarlamaana, wuxuu deganaa isagoo murashaxa, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye xisbiya. Shacabka Somaliland ee halkaa la degan dhibaato umay geysan, amnigiisay ilaaliyeen, waxba laga yaabaa inay u codeeyeen oo garab istaageen. Madaxweyne, maanta xaq ugumaad lahayn jaarkaagii, adigoo og weliba islaamnimadu jaarku xaquu leeyahay adoo garanaya in intaasoo sanana ay isag deganaydeen, inaad awooddii dowladdu u adeegsato aad iyo aad bay runtii shacbigu uga xun yahay. Waxaanu kaa codsanaynaa oo aanu halkan baaq uga diraynaa oonu kaaga sheegaynaa inaad dadka xidhanna soo dayso, qoysaskaana sidii qoysaskii hore aan awoodda dowladda loo adeegsan. Waxay xaqa u leeyihiin hadday xitaa laba jibaaraan ama saddex jibaaraan lacagta, xaq bay u leeyihiin. Waxaa lagaa rabaa madaxweynihii qarankaa tahay inaad arrintaa xaliso. Arrintaa intaasaan ku dhaafayaa. Guriga la ballaarinayo ee madaxweynaha waxaa laga doonayaa ma guriga qaranku leeyay oo dan guud noqonayaba mise waa gurigiisi gaarka ah? Hadduu guri dan guuda yahay, shacbigaa loo sheegayaa uu ku saxsan yahay oo madaxweynaha dambana yeelan doono oo madaxweyne walba inuu degi doono. Hadduu yahay gurigiisii gaarka ahaana, qofka la heshiiye mooye qofka kale xaq uguma laha inuu awooddii dowladda u adeegsado. Waxa iyaduna su'aala isweydiin mudan oo dadka danyartaaba waa la weydiiyaayo, mas-uuliyiinta hooseba waa la weydiiyaay, madaxweynahana waa la weydiinaya: madaxweynuhu xaggee ka keentay lacagtan aad guryaha jaarkaaga ku iibsanaysa barna ku duminayso? Arrintaasi islaamnimada ma khilaafsana. Waxaan shacbiga reer Somaliland xasuusinayaa, ma aha inaan madaxweynaha sharaftiisa meel kaga dhacayno. Amiirkeenu weynaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay ha sharfee, ayaa muslimiinta u khudbadeeyey. Waxa uu ku yidhi: "Dhegaysto adeeca." Isagoo in yar ka horna khamiisii u qaybiyey muslimiinta Yaman laga keenay, isagoo markaa laba khamiis isku tushay. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi, siday culimmadu u badantay, wuxuu yidhi: "Kuma dhegaysanayno amiir almuminiin, laba go' baad sidataa, muslimiintana go'go' baad siisay, ayna laka haada, xaggee kaaga timi?" Waa qisadii caanka ahayd ee wada garanaysaan. Cumar wuxuu kiciyey wiilkiisii Cabdilaahi. Cabdilaahina wuxuu sheegay inuu aabihii, maadaama uu nin dheer yahay, midhkiisii uu siiyey. Markaasuu Salmaan Al-Faarisi yidhi: "Imikaan ku adeecayna, mudane madaxweyne, waxaad maalin dhowta tiri cashuurta hala bixiyo oo dowladda hala yeelo, waa lagu adeecayaa, laakiin waxa lagu weydiinayaa min ayna laka haada, hantidan xaggee kaaga timid aad guryaha ku duminayso barna ku rarayso?" Waxa iyadana yaab leh qoyska ama qoysaska halkaa deganaa qayb ka mid ah in xubnihii oo carruuri ku jirta ilaa hadda ay jeelka ku jiraan, ciddii ugu jiraanna ay yihiin madaxweynihii qaranka isagu ilaalin lahaa. Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Maxaa inoo hadhay? Maxaa hadhay Soomaaliya? Soomaalay, maxaa inoo hadhay? Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib Soomaaliya. Barme markii wixii uu khudbadaynayay, khudbadiisii meeday? Khudbadiisii ma hayno. Wallaahi waa cajaayib, yaa waa cajaayib weeye. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaba koran dhakle maxaynu ku eryanayn? Miyaanay ahayn kud ka guuro qanja u guur? War ma tahay mise maaha? Maxay isu keen bedelay? Isbedel yaa wada jiriya waxqabad awehe. Miyaanay musrif iyo ay ahayn iyo aakhira u diris? Bal waxaynu ku hadlayno, ilmaadareyaaleega, waxaynu ku hadlayno.
Isagoo xildhibaana, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye baarlamaana, wuxuu deganaa isagoo
May, sug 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 sug, hawlaa socdee. Waa cajaayib, waa cajaayib wey. Isaga oo ilmaadeerayaalow le gurye iyo waxba toona ma.
Guriga aad ku nooshahay ma adiga ale mise waa ijaar ama kiro?
Gurigaan ku noolahay waa jeer Mombasa, darna kama foga. Intii aan Hargeysa ku soo noqdayna guri kalaa baan ku jiray.
Guri malihi?
Guri melihi. Guri mid aan leeyahay waan wadwaday meel magaalada ka baxsan oo soo xaafad cusub dega, laakiin weli waa qabyo.
Soo ma aragtaan noloshiisa taasay ahayd? Maantana waxaasuu samaynaya. Miyaanay ahayn cidhibgo?
Waar cidhib go' miyaanay ahayn? Waar yaadhahe, cidhib go' miyaanay ahayn? Cidhib go' miyaanay ahayn Soomaaliya? Cidhib go' miyaanay ilma?
Kiintiisa dad.
Dhegaysta, waa kan.
Xisbiga Waddani
Ila dhegaysta.
Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoo shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Waxaa ka marakacaya mugdigaas in la sameeyey shirkad loogu magac daray Somaliland Investment Company oo aan sharciga samayskeedu waafaqsanayn shuruucda Somaliland. Horena aan uga hadalnay shirkaddaana, mowqifka xisbigu waa mowqifkii hore u caddeeyey. Heshiiskii hore ee aan rasmiga ahayn ee aan orijinaaladiisii la keenin ee golaha shacbiga, golaha wakiiladu ansixiyey, heshiiskan cusubi wuu burinaya ay haddana la galeen. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran. Yahay waxaanu qabnaa saldhigyadaasi inay keeni karaan in dowlado kale oo gobolka ahi ay colaadayna dhex marto.
Ninkii tegey Addis Ababa, aniga waa la soo hadlay, yidhi, ila soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia, wuxuu yidhi, wuxuuna leeyahay qoladii wadan xisaan oo yimi oo saxiixina bahashan Muusa magac ku heliye.
Arrintaasi waa arrin waxshinimo ah oo bahalnimo ah oo axmaqnimo ah. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday waxaa laga rabay inay soo qabato dadkii Hadraawi dilay, laakiin lagama filaynin inay 10 kale ku darto oo ay disho. Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta. Arrintaasi maalinta qaranka Somaliland waa arrin laga doodi karo. Teebaynu u daysanaa, teebaynu wada leenahay?
Marka qofku doona ha noqdee, ya dad Soomaaliyeed weeyaan, Yuhuud maaha. Hadday yimaadaan wax ku jaban anugu ma arko. Hadduu madaxweynaha Soomaaliya maanta Hargeysa imanayo, ya anigu ceeb ku jirta ma arko.
Waa loo joogi doonaa halkay ismahadintu dhigto xisbiga Waddani.
Maxay ku ololeynayeen? Maxayse ku ololeynayaan? Maxayse wadaan iminka? Idinkaan idin weydiiyey. Wax isu ka bedelay miyaad aragtaa? Waxaanuu wado maatadii, waxaan uu wado sooma aragtaa? Cagaf cagafta la marinaya kuwii dariskiisa ahaa. Maxaa koran aan ku ereynayna? Waa ii sheega bal. Ka ka dambeeyana uu ka sii xun yahay ee khiyaaliga imika meelahan la ordaya. Waxaan soo socdaa waa mujrim oo la soo shaqeeyey, waa Xirsi oo la soo shaqeeyey, waa Muhanad oo la soo shaqeeyey. Bal saddexda idinkana eegta, idinku waa kuwaas. Waxa idin hor kacaya waa waxaa daba shacabo. Cidna ha dooranina, nin walba gurigaaga iska joog. Wax allaale wax jiraa ma jiraan. Mid waliba intuu saa idin yimid saa idin baabiinaya. Mid waliba sidaas unbuu kuu gelaya. Maxaanu imika kii masaajidka wax la galay ku eryeerin? Waa cagafcagafta dadka marinaya soo maa? Maxay ku kala duwan yihiin? Ilaa Xamar waa meel weyn oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan leh, xoolii Soomaaliyeed oo dhan wada yaalliin, oo dantii guud oo dhan wada taalle. Tani waa Hargeysa u yaroo wax allaale wixii yaallay lagu kala deg ee Siyaad Barre ka tegey. Bal Xasan Sheekh ninkan masaajidka wax la galay iyo mudxu soo eega. Waa dembigii oo isku mid oo cagaftii oo dee dhulka kala weyn.
Marka meel kasta oo aad joogtaan shacabyow, adigaa isugu wacan waxan intaad qabyaale daba socoto sidaasunbaa ku dambaynaysa. Isaaq baan leeyahay, waanu ka goonay, wuu ku dhashay ninkan cagafagafta lala dul tegey ee carruurtiisa yar 6 jirkaa la xidhxidha. Masiyaad baa 6 jir xidhi jiray? Su'aal inoo taallo wey, su'aale inoo yaalla oo ah inaad jawaabteeda shacabow bixisaan ayaa laydinka baahan yahay. Ma aha inaad iska fadhidaanoo wadku intuu idiin soo gelayo aad dulligaa u fadhidaan, maaha. Waa inaad noloshaada isweydiisaa, war waxani maxay ahaaye? Waa dhaybaradan igu isdaba socdaa muxuu aha? Waa diiriya habaar muxuu yahay? War waxaanina baabiinaya waa maxay? Waa dhakhtaradan iyo iskuulladan lacagta ay maxay ahaaye? War cashuurta laynaga qaadaya waa maxay? War waa 2.5 kana muxuu xaguu ka yimi? Male. Waayo qabyaalad iyo qurun iyo shuwaalle ah xidhataan ayaa ku shaqaynaysaa. Cid kale ood socotaan ma jiro. Run baan anigu idiin sheegaya, dhibaatada kulli fidma cinda geel waa shacabka weyn. Waxaasay dugsanaya waa dulli qaayib. Okay, kaan reeryada niman Ciise oo maalin dhowta hadlayay ayaa wuxuu yidhi awrka dabageliskii markii dhibaatadan soo socota ay ka hadlayeen ayaa awrka dabageliskii wuu ka baxay. Ma fahmaysaan idinku? Awrka marka dabageliska la geliyo dee la rarayo, dabageliskaasi waa balansiga reeryada weyn. Hadduu dabagelis ka dhacdo awrku wuu dheliyaa, wuxuu islaana waa dhacaan. Qisadaa ma haysaan sida laydinla hadlayey? Yacni awrkii raraa eeryadii wuu qubay ayuu idin yidhi. Idinkuna nin Ciise ahoo cawaanoo iska hadlayaa moodise. Waa baalansiga, ila wax waliba cilmi bay leeyihiin la bartee. Reer miyigu awrka markuu rarayo waa kuwii 2000 inankaan abtiga u ahaa ee friidka ah. Wuxuu yidhi, abti, kuwana caqli malo, 2000 bay dhasheen. Oo runtii caqli male, waxay ku koreen been iyo brobagando. Haddaad been u sheegto imika way saxseexanayaan, xaqiiqada haddaad isla dul taagtana yaacaya. Bal waxa mudux iyo koran inoogu kala duwan yihiin baan saaka idinka doonaya. Waa jeelka ku cayo, waa xidhxidh, waa dembiyada caynkaasa, waa maata cagaf cagaf male, waa maata kaga qaylisii, waa umulo yaa aakhira u kala dir. Muruxna intaa in leeg ayuu samaysanayay. Muxuu kaasi hore u samaystay? Sirdo leexsan wax la yidhaahdo. Kana muxuu samaystay? Dee aadba ogid yaa haye, maxaa isu keen bedelay? Bal ii sheega dhiilasha uu sheegayay iyo wuxuu ka hadlayey. Bal yuhuud buu dhiil la soo galay, miyuu idiin sheegay? Ile koran iyo ninkii mijacase siilaye iyo iyaguu ka eryanayey. Waxaanuu Imaaraad iyo yuhuud iyo Amxaaro la soo galay miyuu inoo sheegay? Waa su'aal idiin taallo wey. Marka ma soo laba carablayaal maaha waxaan idin haystaa? Yaa isa haystaan? Dee dad waxaa habi ku ah oo ogol ina ciddan iminka muxuu u cararay? Waxaanuu qaadan kari waa waxa meesha Berbere ka socda wuu qaadan kari waa. Mid oomanse wuu qaadanaya, isagu waa oomanya. Ina ciddan wuu dhergay, wuxuu isiri war waay wax waa lagaa ciidaynayaaba. Marka inuu intu jawaan ku qaato Shiikh iyo Burcaya iskala taga wey, uu Berberaba exit burcadiisu ku dhashay uu iska qabto. Markii horena qabyaalad baa keentay Berbere. Ay niman waaweyn oo waaweyn oo odayaalo Ciise Muuse oo ku ilaahay yuhuudda halkaasay noo saaranta, mase oga waxaan ka dambeeya, waxaan ka dambeeya ma oga. Waa hagaag. Bal isweydiiya Isaaqowo, meesha ku socotaan haddaba ii sheega. Sow inaad idinkuna isdullaysataan, dadka idinla deganna dullaysataan, Soomaalina aad tidhaahdaan cadow iyo nacab inta usoo kaxaysataan iyo islaamka noo weerara, soo maaha dee? Ila hadalku wuu gabaabsiiye.
Xamar meesha la yidhahdana waxa laale waxya Soomaaliya oo taallaa ma jiro. Run baan idiin sheegaya. Meesha la yaa Xamar wax Soomaalinimo ah oo taalla, shaambadaa dhacday oo Ahwiya niman Hiraab la yaa ku shaqaystaan mooyaane, wax Soomaalinimo oo halkaa yaallaana ma jiraan. Labada meelood ayna roganana waa Xamar iyo Hargeysa. Asi kala xumaatay, Xamar xumaatee, way kuwana shaambad ma haystaan, laakiinse khiyaamay kula shaqaystaan. Baalayaa khiyaamo ayay kula shaqaystaan oo ah inay xaggana ka ooyaan, xaggana kala shaqaystaan. Waxaa la soo ogaaday e visa inay 50-50 tahay, 30-na Hargeysa, 30-na Xamar. Haddii inantu qarxisay kama degi karo. Somaliland baa kusoo rogtay inaan Imaaraati, Air Imaaraati aanay tegi karin ilaa e visa lagu dhufto gudaha. Marka dagshana laga qaado inta lixdankoodii jawaana ladii soo tusha. Haye, maxaa idin yaalla markaa? Bal ii sheega markaa waxaa idin yaalla. Miyaanay cajaayib ahayn? Miyaanay cajaayib ahayn? Ninkii shuwallada xidhnaana isagana waxaa la shaqaynaya ninka la yidhahdo ina Xagaa iyo ninka la yidhahdo Mareey. Waa labada quree reer waqooyiga ah ee labadaba labada taarikh kale sidaa dee murx iyo ay u kala shaqaysanayeen. Ninkii masaajidka wax la galay ayay iyaguna Hargeysa iyo Xamar ugu wada shaqeeyaan. Sirdoonnada dowladda Hargeysana way la shaqeeyaan, taxamarna way la shaqeeyaan. Shuwalena waa la mid, waa dilaal wey ya. Bal ninkan Habar Jeclee la dilay ee Habar Jeclo muruxo aad magtiisa ka doonayso Ciise aad geysay iyo 5000 ee aad doonayso inaad disho oo Ciise shido oo golxuf iyo amase kala laasatiyo waraabe hadday yeelaan heedhade, Ilaahay ba yaanu cidhib ka reebi, cidhib yaana ka hadhayn Habar Jeclo. Waxaan se u sheegayaa intaanay raqlayn ina Cumar Geelle iyo ninkii Colombiyana balaayo wadaaye, intaanay raqlayn, annagu niman guddiyo Ciisaa baanu samayno oo wixii nala soo hadla aanu Ciise u gudbinno. Nimankaa guddidaa dabeeta ay waddo soo mariyaan inamadaa yaryar ee la doonaya in la shitow nala soo xidhiidhaya. Habar Jeclo iyo reer bariga kalebo wixii naftooda doonaya bari ka yimiyo, badbaadadaadii baanu wadnaa, nala soo xidhiidha. Meeshan maamul iyo dowlad wax la yahaa ma jiro, waa laydinku dilayaa. Kiina dhaawacma, kii imika ku dhaawacmay, kuwii dhaawacay baa ambalaas u diray. Ma haysaan qisada? Qaranka aad u dhimanaysaa iyo qarankan aad sheegaysaa been wey. Wax qaran layaa ma jiro. Tuug baa marba mid isaga degaysa, marba qaar ooman baa imanaya. Bal anigaa idiin saaray wuxuu ku ololeynaye, ma haysaan wixii qodob? Ma ka haysaan qodob keliya? Ma jirto, ma jirto. Waa daalimiin is urursatay oo dhiiggiinna iyo dheecaankiinna oo idinka idinka aragtay. Dee haddii aad damiir leedihiin, waxaa maydaan dugsateen, canshuur maydaan bixiseen, G+1 laydinkuma dhisteen. Mid waliba mar walba lumineeda shacabka nooga ururiya lacagta. Meheradii baa lala hadla, waayo dadka canshuurta 2.5 laguma soo rogin meheradaha, idinkaa laydinku soo rogin shacabka wey, idinkaa laydinku soo rogin oo la yidhi nooga ururiya, ya nooga ururiya la yidhi. Waxaasaa qaadanaysa dullinimada noocaasa, ya dullinimada noocaasa. Waayo idinkiibaa dagaagoobay, idinkiibaa saqajaan noqday, idinkiibaa noloshii ka dhacay oo waxaa u socotaan iyo kajeedo toona aan lahayn oo rantaloo laydin kiraysanaya. Marka in laydinku socda idinkaa dalbaday, waana laydinku soconaya ilaa iyo waxaa inta iska ridaysaa. Kii wanaagsanaa ee aan shahaadanayay waa ka cararaysaa. Tuug daalina oo wax allaale wuxuu yahay aan jirin ayaa daba yaacaysaa. Bal ilmaade rayaal, su'aal baan weydiinayaa. Reerkan Habar Jeclay annagaa kana guddoomiyaha kani waa iyaga, kani waa iyaga laleeyahay.
Baktiga u xalaala. Wax degma ay leeyihiin lacayna baa jirta. Hadda dhegaysta, xanaano dumarka lagaga umuliyo male. Waanay hadlayaan. Yay u shaqeeyaan? Cadow iyo nacab bay u shaqeeyaan. Walaa suldaan dheh, walaa garaada dheh, walaa mid kale dheh, walaa mid kale dheh, cadow iyo nacab ayay u shaqaynayaan. Nin degaankiisa ka naxaya oo le warwaaryaahe, iskuulkan maxaa wax nalagu qaban waay, waddada nalagu dhisi waay, caafimaadka nalagu qaban waay, ee biyo nalagu male. Muxuu ka hadlayaa? Hebel meel ha la geeyo. Nin buu shaqo geynayaaba, uu leeyahay qasri ha looga dhiso Hargeysa, degaankiina waa la xaalufinaya. Hadhow doorashada marka tobnaada xadhig ay leeyihiin bay u garaacayaan. Kuwiiba maaha la baabi'iyey. Odhan maayo haya haya haya, waa nabade. Intuu kaarka laantaaba intuu jajabiyo uu balaacadda ku rido wala hooyadeedii iyo laanteedaba waxaa ku samaysa ma jirto, la heli maayo. Way dad dulliya baa la hela oo deeriye habaarlaayey, siduu raashin dhacay, dawo dhacday. Maalin dhowtaa lasoo dhigayey gaadhi candhameydlaa oo raashin dhacay sida oo lasoo raray. Haddaba waa darawal lasoo raray uun, kii keenay ee markabkaba sidayna way garanayaan. Ma jirto, ma jirto. Markabkii siday waa la garanayaa. Miskiinkii aad shaqada kirada soo qaatay ayaa lagu hayaa oo la doonaya kiis lagu qaado. Meel cajaayib ahayn. Markaa Mudaxow, masaakiintan aad cagaf cagafta gelisay